ليعم الخير سويا. حب مغفرة جود من ربي عز وجل.
Walaalayaal, sidaa la sheegay, waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala qaswatu Badrin alkubra. Walaalayaal, runtii qaswadaasi dadka muslimiinta way ogyihiin taariikhda weyn ee ay ku fadhido. Ghazawaadkii iyo dagaaladii uu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisu galeen, gaaladii ay la galeen aad bay u tiro badnaayeen. Laakiin ghaswatu Badrin waa qaswo ka tilmaaman ghazawaadka kale iyo dagaalada kale ka tilmaaman. Qaswadani waa tii ugu horreysay nooca dagaal noocaas oo kale ay iskaga hor yimaadaan rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadii rumaysay oo muhaajiriin iyo ansaar ka koobnayd iyo mushrikiintii ka soo horjeeday runtii oo Quraysh ugu weyneyd, qabiilkii uu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ee ka dhashay Quraysh ay ugu weyneyd ay iskaga hor yimaadeen ayuu ahaa. Waxaa difaaci karaan iyadoo intii hore nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi dacwadda uu ku bilaabay sir, 3 sano oo hoos uu dadka ula hadlayey oo aanu dacwadda kor u qaadin. Markii dambena intii Maka la joogay ilaa 10 sano marksa, haddana saddexdii ku xigta oo uu si calana dacwadda u sheegayey, laakiin aan loo ogolayn inuu wax iska celiyo oo dagaal cid ku qaado aan loo ogolayn, lalahaa iska dhaaf oo sabir oo adkaysta lalahaa. 13-kaa sanaba waxay ku soo dhammaadeen Maka oo aan rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi muxuu ahaa wax dagaala aan loo ogolayn. Madiina markii loo soo hijrooday rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, saxaabadii wanaagsanayd ba ay Madiine soo gaadheen. Waxaa halkaasi cahdi jadiida ka bilaabmay Madiina oo muslimiintu ay heleen meel hoy u ah oo ay iyagu arrimahooga maamulanayaan oo dowladda oo kale arrinkoogu yahay, oo waxa weeye reer Madiina, yacni muxuu ahaa, dadka badankoogii iyo majoritygoogii ay islaameen. Ha jiraan yahuud deganayd Madiina oo islaamka ka soo horjeeday. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka warramayay: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu Allaha lacallakum tashkuruun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay waa kii idiin gargaaray maalintii Beder idinkoo tiro yar, adillada idinkoo dulliya, bimacnaa waxaa looga jeeda idinkoo laydin yaraysan karo oo laydin xaqiri karo oo aan waxba ahayn oo aan tiro lahayn oo aan hub haysan. Xagga iimaanka iyo isku kalsoonida iyo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarashadiisa acizay ahaayeen, dad casiis ahoo sharaf lay ahaayeen. Laakiin wa antum adilla marka loo eego tiradoodu intay leekay, hubkay haysteen, halkanaynu qaswada ka arkaynaa markaynu isbarbar dhigno labada kooxood, labadii ciidan ee halkaa iskaga hor yimiday, wixii ay kala haysteen iyo tiradoodu intay ahayd markaynu arag. Marka Ilaahay uu xasuusinaya, wuxuu lahaa maalintaaba Ilaahay subxana wa tacaala waa kii idiin gargaaray. Qaswadani waa qaswo weyn, khulaasadeedaynu ku sheegi doonaa cibarka iyo cidaadka iyo duruusta laga qaadanayo. Waxay qaswadu ku bilaabantay safar Quraysh leedahay ayaa soo maray Madiine agteeda oo Shaam ku socda. Markaa way sii socdeenoo wixii Yaman iyo ay ka keenaan iyo Jasiiratulcarab wixii laga helo ayay qaadaan ilaa Shaam, Suuriya iyo Lubnaan iyo xagga Shaam ayay geeyaan. Halkaana waxay ka soo iibiyaan waxa kale looga baahan yahay dhinacan. Markaasaa safarka halkaa ka soo qaada. Safar aad u tiro badan buu ahaa oo xoolo badan wada. Markii hore uu sii socday baa la isku dayay oo muslimiintu isku dayeen inay dhexda u joogsadaan oo safarka halkaa ku soo qabtaan, laakiin way ka fakadeen. Soo noqodkiisii baa loo diyaargaloobay safarka oo muslimiintu u diyaargaloobay. Markuu rasuulku ogaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh safarkaasi inuu soo dhow yahay oo haddeeta uu ka soo noqonaya halkii, ayaa uu dalaa'ic iyo sahan diray. Wuu ogaaday safarkii inuu soo socdo, waddada uu marayana waa la garanayaa, makuu ku socdaaye uu maraya waa la garanayaa. Madiinay markaa soo ag maraya oo xaggaa ka xigto, xaggay ka yimaadeen Maka ka xigto. Halkaa in dhexda loo joogsado ayaa ay ku talagaleen rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisi ku talagaleen. Maxaa safarka loo dhacaya oo dhexda loo joogsanaya? Safarka waxaa leh qoladii Qureysheed ee reer Maka ee dadkan muslimiintaa soo qaxiyey, ee dhulkoogii ka soo saaray, ee maalkoogii dhacay, ee iyagu xataa iska hijroonaya oo diintooda maarata la baxsanaya, yidhi xataa ma hijroon kartaan. Rasuulka yidhi salawaatullahi ma hijroon karo, Gaadh ka qabta oo dila. Saxaabadana cid alla ciddaad aragtaan, ciddii rumaysay Moxamed ee meel u baxaysa, waa in dhexda loo joogsado oo la laayay. Xataa nagama baxsan karaan, uma oggolaanayna xataa inay naga dhex baxaan, xataa u oggolaan mayna. Nimankii yidhi baa dhulkoogii iyo maalkoogii iyo guryahoogiiba ragga haysta weeye. Marka kuwii safarkoogu hadduu halkan soo maro, muslimiintu xaq bay u leeyihiin xoolahoogii laga dhacay iyo wuxoogii inay wax ka soo ceshadaan. Sidaasuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi ku tashaday. Marka dadka kuma adkaynin markii uu rasuulku u baxayey, arrintaa u soo baxayey, dadka laguma adkayn, dhammaantiin soo baxa lama odhan, tiro kooban baa lagu soo baxay. Wuxuu yidhi halkaa meel baynu u baxaynaa, soo diyaargalooba. 300 iyo dhowr iyo toban ayaa soo baxay. 300 iyo dhowr iyo toban bay muslimiintu ahaayeen, 13, 14, 15, meelahaasi. 300 iyo dhowr iyo tobankaas ayay ku soo baxeen. Wax gaadiida waxay wateen laba faras oo keliya. Ciidankaa dhan ee 300 iyo dhowr iyo tobanka ee rasuulkii la socdo salawaatullahi wasalaamu calayh, sida muslimiinta Ilaahay u tilmaamay, wa antum adilla, maalinta aanay waxba u haynin, laba farasoo keliya ciidankaa ku jira, laba farasoo keliya. Awr bay wateen, laakiin waxoogaa iyaguna aan ku filaynoo 70 awra ayay wateen, ama waxa lagu rarto ama waa la rakuubo, waa la fuuli jiray maarkasa marka la daalo. Marka awrkiiba ilaa saddex nin baa isku babedelaysa, oo xataa kii nebigu salawaatullahi wasalam awrkii amaashi uu fuushanaa iyo laba kale, Cali iyo saxaabi kale ayaa uga degayay, oo kolba midi markuu la daalo uu fuulayay. 70 awr oo keliya, 300 oo ciidan ayay wateen iyo laba faras oo keliya. Sidaasay ku soo baxeen. Maxaa yeelay waxay u soo baxeen wixii ay u soo baxeen waxaan ahayn bay la kulmeen ugu dambayntii, laakiin waxay u soo baxeen wuxuu ahaa safarka halkaa odaygii Abu Sufyaan hogaaminaya Quraysh leedahay ayay u soo baxeen. Safarkaasi 1000 awr buu ahaa, 1000 awr ayuu ahaa oo raran, 1000 awr oo raran oo ay maaragta yani badeecado wada ayay ahayd. Waxaa lagu qiyaasay lacagta safarkaasi uu waday, waxaa lagu qiyaasay ilaa 50,000 oo diinaar. 50,000 oo diinaar. Halka diinaar ma taqaana? $200 buu dhigmaa halka diinaar. 200, halka diinaar waa 4 garaam oo dahaba. 4 garaam oo dahabi waa imse? 4 garaam iyo siyaada weeye oo dahaba halka diinaar. 50,000 oo diinaar baa lagu qiyaasay xoolihii uu safarkaa waday. Waa 1000 awr oo xoolaha intaa leeg wada ayaa ay ku talagaleen, laakiin ragga wada 40 nin bay ahayd. 40 nin oo hub fudud hubaysan, yani hub ay qaadi karaan oo safarka intaa leeg ay la gali karaan bay qaadanayaan. Mogta gaadhka maaragta qutaacu duruqa iyo kuwa jidadgoynta iyo tuugta iyo waxaa fudud baa loogu talagalay, laakiin ciidan isoo diyaargaloobay wax iska dhicin karaya, wax iska celin karaya 40 nin maaha. 40-kaa nin buu rasuulku salawaatullahi wasalaam u baxayay, uu ku talagalay safarkaa inay kala soo wareegaan, iyaguna hadday doonaan ay naftooda la cararaan, xoolahana muslimiinta ay qaniima u noqdaan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay odaygii Abu Sufyaan oo berigaa muxuu ahaa kaafir ahaa, markii dambe uu islaamay oo saxaabi buu noqday radia allahu canhu. Abu Sufyaan ayaa wuxuu sameeyey, markii horena wuu ogaa in lagu talagalay oo uu fakaday oo uu dirqi ku baxay. Markii dambena markuu safarkii soo noqday, wuxuu iska soo hordirayay mar walba war iyo waraysi iyo dalaa'ic iyo sahan ayuu iska soo horraysiinayay. Aakhirkii wuxuu ka war helay in Madiine looga diyaargaloobay oo rasuulku salawaatullahi wasalaam ciidanka ay muxuu ahaa uu safarkaa diyaaru yahay ayuu ka war helay. Abu Sufyaan markaa laba arrimood buu sameeyey. Waddadii wuu bedelay oo xeeb iyo wuxuu galbeed buu kacay, xagga badda ayuu kacay. Halkuu sidaa Madiine usoo garab mari lahaa ayuu muxuu ahaa galbeed u noqday. Waddadii wuu bedelay. Sahan ninna wuu dirsaday qaylo ah oo Maka tega oo qayliya oo halkaa ciidan iyo gurmad ka soo diyaariyana wuu diray. Kiina makuu tegey oo uu ka dhex qayliyey oo maaragta uu sheegay in safarkii uu halis ku jiro uu sheegay. Isaguna dhinacaasu waddo kale ayuu mariyey safarkii. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh uu soo baxay, dhulkiibuu soo gaadhay. Mar walba cid waliba waxay isku dayaysaa inay war ka hesho. Sidaa uu Abu Sufyaanba iskugu dayay inuu ciidanka iyo dhaqdhaqaaqa muslimiinta ka war helo, ayaa rasuulkuna iskugu dayay salawaatullahi wasalam safarkii inuu ka war helo. Aakhirkii waxaa la ogaaday Abu Sufyaan Dhul aan dhoweyn inuu safarkii mariyey, meelo kale mariyey, dhul kale ka soo wareejiyey, safarkiiba uu fogaaday oo xaggii Maka uu u dhaafay. Halkaa markuu marayo, qoladii Qureysheedna deg deg bay usoo ambabaxeen. Ciidan aad iyo aad u tiro badan ayay ku soo baxeen oo soo diyaargaloobay oo xoolahoogii inay difaacdaan iyagu, siday leeyihiin xoolaheennii baaba maanta Maxamed wuxuu maraya inuu safarkeennii dhexda u joogsado. Safar yaroo ka horreeyey oo muslimiinta kooxu muslimiin oo rasuulku diray ay nin ka dileen, safarkiina ay soo kaxaysteenna way jirtay. Markaasay yidhaheen, kii oo kaluu moodaya, wallaahi inaanu maanta halkaa u joogsan karin. Ciidan baa soo diyaargaloobay 1300 oo dagaalyahana, 1300 oo nin oo dagaal u soo diyaargaloobay oo hubkoogii wata ayay Quraysh soo saareen. Way soo dhaqaaqeen iyaguna, markay ka soo baxeen waa ay soo socdeen. Quraysh jilibadeedii oo dhani waa ay soo baxeen. Reer Bani Cadi jilib la ydhaa keliya ayaa Quraysh ka hadhanay oo yidhi annagu halkaa baarksa u bixi mayno. Dhexda markay soo marayaan ayaa odaygii Abu Sufyaan uu farriin u diray. Wuxuu yidhi safarkii wuu badbaaday, ciidankiina iska noqda, halkaa ka noqda, halkaa aad maraysaan ka noqda. Waan soo dhaafay Madiine iyo Muxamed iyo eriyadiisii, waan ka soo gudbay. Safarkii mar hadduu soo nabad galay, ciidankii oo halkaa ka noqda buuhi. Dhexday marayaan ciidankii Qureysheed. Waa kuwii madaxdii ciidanka, odayadii Qureysheeda la socday qaarkood ay yidhahdeen aynu iska noqono, soo safarkeenna umaynaa socon, safarkiina soo ma soo badbaadin, Muxamed iyo isku dhiciisa waxba ugama baahnin, halkaa aynu ka noqono. Dadka noqday waxaa ka mid ahaa reer Bani Zuhra jilibka la odhan jiray oo nin la yidhaahdo Akhnas ibnu Shurayx uu u talin jiray, oo ilaa 300 oo nin ciidanka ay la socdeen. Halkaasuu ka celiyo, wuxuu yidhi mar hadduu safarkii badbaaday anigu waan noqonayaa buuri, kooxdaydiina waan ceshanaya. Saddexdiisii boqol buu la noqday. Waagii dambe ninkii madax ka dhigteen baa la yidhi, aad u ammaani jireen oy lahaayeen waa ninkii maalintiina badbaadiyey Beder, wixii maarksa qabsaday gaaladii kale iyo iyagu ka badbaadeen, saddexdii boqol baa halkaasu kala noqday. Odaygii Abujahl baa la kari waayey oo halkaa ka soo booday oo yidhi wallaahi aan noqonaynin, oo odayadii lahaa safarka celiya, ciidanka celiya lahaa ka hor yimid, halkaasaa idin dhiiggiisii yaallaayo halkaasuu ku dhimanayaa. Wuxuu yidhi la noqon maayo, wallaahan la noqonayn ilaa aan ceelkii Beder gaadhna buuri. Ceelkii Beder ayaan tegaynaa buuri, halkaasaan ku arooraynaa, halkaasaan degaynaa 3 maalmood oon geela ku qalanaynaa buuri. Maalintii ilaa 10 neefoo geelay qalan jireen. Halkaasaanu geela ku qalanaynaa oo gabdhuhu inoogu heesayaan oon khamrida ku cabbaynaa. Carab oo dhanina hayna maqasho buuri, wayna maqlayaa buuri. Carab oo dhan ciidankay Quraysh isku keentay, reer Maka isku keeneen, ilaa lagu sheekaysta buuri. Falaa yazaaluuna yahaabuunana abadan, oo ay weligoodii way naga haybaysan doonaan buuri carab oo dhani, qabiil kasta. Halkaa markay nugo ilaa aan halkaa tegno, ceelkaa tegno, yeeli mayno. Iminka abaad Maxamed iyo ka baqaysaan buu yidhi, dhowrka qof ee la socda aad ka cararaysa. Sheekadii oo dhan halkaasuu ku baabiyey noqodkii ciidankii, halkaasuu ka soo dhaqaaqay. Qoladii Qureysheed waxa weeye Beder bay ku soo socdaan. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh markii uu ka war helay in safarkii fakaday oo waddo kala maray oo aan meel laga gaadho laga soo qabta aan u jirin, wuxuu ka war helay ciidankii Qureysheedna inuu soo socdo, ciidan tiro badan oo hub badan wata inuu soo socdo oo xagga Madiine u soo socdo ayuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh ogaaday. Isaga laftiisaa sahanka iyo maaragta ka qayb qaatay. Waxay heleen niman u soo arooray oo biyo u soo doonay ciidanka. Labadii bay qabteen, way waraysteen. Nimankii waxay sheegeen iyo dad kale oo dhulka marayay markay waraysteen, ciidanka qiyaastiisii ayuu rasuulku helay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu weydiiyey imisay maalintii qashaan. Markaasay yidhahdeen 9 geela ilaa 10 geela. Markaasuu yidhi waa 1000 iyo maaragta ilaa 1000 iyo siyaado ama 1300. Yani waxa weeyaan tira uu qiyaastii ciidanka ayuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi helay. Inay soo socdaanna wuu ogaaday. Rasuulku wuxuu sameeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu shiriyey halkaa markay marayso ayuu iskugu yeedhay saxaabadii la socotay ridwaanullaahi calayhim. Wuxuu yidhi ila taliya, ciidankii Qureysheed wuu soo socdaa, safarkiina waa sidaas oo weli ma hayno, maxaa taloo aynu yeelnaa? Ashiiruu calaya ayuha annaas, Ayuu rasuulku yidhi salawaatullahi, bal ila taliya. Waxaa soo booday Abubakar oo yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, halkii aad nagu dhaqaajisaba diyaar baan u nahay." Cumar bnu Khadaab baa soo booday: "Yaa Rasuul Allahi, naxnu macak." Saxaabi kale oo muhaajiriinta ka mida, Miqdaad ibnu Camrin, baa soo booday oo yidhi: "Haddaad maaragsa wax alla wixii aad nafarto baddaa, haddaad maaragsa ku odhan mayna," buu ku yidhi saxaabigaas, "yaa Rasuul Allah, sidii reer Bani Israa'iil ay ku yidhaahdeen Nebiyullaahi Muusa: idhab anta warabbuka faqaatila, fadhab anta warabbuka faqaatila, innaa haahunaa qaaciduun. Adiga iyo Rabbiga israac oo dagaalama oo cadowga la soo dagaalama, annagoo halkan aan sii fadhiyaynaa." Siday reer Bani Israa'iil Muuse ku yidhahdeen ku odhan mayne, waxaan ku leenahay: idhab wa naxnu nuqaatilu macak, waan ku raacaynaa, dagaalkaanu kula galaynaa, maaragta haddii aad sidaa ku gal oo ku soco, ayuu ku yidhi. Markaasuu rasuulku ku celiyey saddexdaa muhaajiriintii markay iska daba kaceen ayuu rasuulku ku celiyey. Wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Ashiiruu calaya ayuha annaas, ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadow ila taliya." Markaasay fahmeen nimankii ansaareed in iyaga loo jeeday, reer Madiine ah, ciidanka iyaga aqlabiyad ka ahaa. Muhaajiriintu dhowr iyo siddeetan bay ahayd. Ciidanka 300 iyo dhowr iyo tobanka, dhowr iyo siddeetan baa muhaajiriin ka ah, inta kaloo dhani reer ansaareed weeye. Madiina loogu yimid. Heshiiska Madiine lagula galay ee ansaartaa lala galayna waxay ahayd wixii Madiine ku soo duula inay ka difaacaan rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Iminkana Madiine waa laga soo baxo, Madiine lama joogo. Noocan maa heshiiskii inuu ka baxsan yahay aad mooddaa. Iyaguu doonaya rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, maadaama culaysku dagaalku iyagu ku dhacayo oo majoritygii iyo aqlabiyaddii ay ciidanka yihiin, inay iyagu hadlaan. Ra'iiskoogii iyo odaygii ugu mudakarsanaa, saxaabigii Sacad ibnu Mucaad, ayaa arrintii fahmo. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, yacni rasuulkii Ilaahayow, waxaan filayaa," buu yidhi, "annagaad noo jeedaa haddaan ansaarnahay," buuhi, "aad baddaa bartanka kaga beeganto badda oo aad sidaa u dhex gasho, annaguna waan kula galaynaa," buuhi. "Ama ha lagu qarqoomo ama yaan lagu qarqoomin, haddaad badda dhex gashood isku qaato, annaguna baddaannu kula galaynaa. Fasir binaa calaa barakat illaah, nagu dhaqaaji," buu yidhi, "wixii aad garato, hadday dagaal tahay iyo haddii kaleba, naxnu macak," ayuu yidhi. Markaasuu rasuulku farxay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: "Siiruu wa abshiruu, socda oo idhadhaqaajiya oo bishaaraysta, fa ina Allaha wacadanii ixda daa'ifatayn, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labadaa kooxood midkood inaan ishelayno oon ka guulaysanayno. Ilaahay ballan qaaday ima alciir wa ima annafiir, safarkaa inaad heshaan iyo ciidanka inaad iska hor timaadaan reer Makaa, labadaa midkood baa la ii ballan qaaday." Looma kala sheegin rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Watawadduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum, Ilaahay waa kii ka warramaya. Idinkuna waxaad jeclaydeen qolada aan awoodda lahayn, 40-ka nin ee maaragta safarka wada, 40-kaa inaad heshaan baad idinku jeclaydeen. Ciidankaa soo diyaargaloobee reer Makee tirada badanna aad ka yacni aydaan iska hor iman ood ka badbaadaan baad jeclaydeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa wax ka wada. Marka labada midkood baa la ii ballan qaaday, bishaaraystoo socda. Waxaad moodaa, buu yidhi rasuulku salawaatullahi hadalkiisa ku daray, inaan arkaya halkay ku dhimanayaan nimankaa gaaladii, mid walba halkuu ku dhacayo, meydkiisu halkuu yaallo inaan arkayo iminka daawanayo ayaad moodaa, buu yidhi. Ina dhaqaajiyuu yidhi oo bishaaraysta. Wuu soo socday rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ceelkii Beder buu soo gaadhay. Meel ceelka u dhow ayuu markaa dhinacii ay kaga yimaadeen ayuu ka degay. Ceelashii Beder oo doox ceelalle oo laga cabo ayuu ka degay dhinacaas. Waa kii Xubaab ibnu Mundir saxaabigii soo boodi jiray: "Yaa Rasuul Allah, ma waxyi baad halkan inagu dejisay mise ra'yi iyo taluun baad inagu dejisay iyo xeelo dagaal?" Markaasuu yidhi: "Waxyi inaguma dejina, taluun baan halkan mooday. Haddaba halkan degi maynu," yidhi, "yaa Rasuul Allah, waxaan degaynaa," buu yidhi, "dhinaca shishe ee cadowga xigta ayaan dooxa ka degaynaa iyo ceelasha xagga cadowga xigaan ka degaynaa. Innagaa dhinacaa ka marayna ay ka soo socdaan ay ka imanayaan Quraysh. Ceelasha kuwa waxaan daysanaynaa ceel halkan darka aan diyaarsanno oon biyihiisa ku dul shubanno oo biyuhu sidaa u dul joogaan oo darka la buuxiyo ayaan reebanaynaa. Ceelasha dhinacyada ka qodanna waan soo duminaynaa dhammaantood, si gaaladu markay yimaadaan iyagoo haraadan oo ceelka ku soo talagalay meel ay koob biyaa ka cabbaan ay u waayaan, iyagoo haraadanay dagaalka u galaan. Sidaasaanu yeelaynaa." Ra'yigiibuu ku waafaqay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh.
Dhinacii gaalada xigtay bay ka degeen ee reer Quraysheed ka soo socdeen. Ceelashiina sidaasay sameeyeen. Ceelkoogii biyaha way ku dul diyaarsadeen halkan darka, qofkii u baahdaa uu halkan ka cabayo. Ceelashii kaloo dhanna way soo dumiyeen atraafta. Waxaa habeenkaa dhacay aroornimada berri dagaalku uu dhici doono, waxaa dhacay roob baa da'ay. Ilaahay qadartiisa dadka muslimiinta wuxuu ga dhigay roob fudud oo khafiifa oo ay idahiray, siduu Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay, oo qalbigooga dejiyey, oo carradii iyo maarta siigadii ka maarta yani waa ka reebay, oo ay aad ugu raaxaysteen, oo wax kale la socoto, naxariis kale iyo raxmad kale la socoto ayaa Ilaahay uga dhigay. Xagga gaaladana waxaa laga dhigay roob weyn oo ay soo socon kari waayeen. Ideen Beder bay iyaguba ku soo socdeen, ay soo dhaqaaqi kari waayeen oo joojiyey oo aad ay ula dhibaatoodeen, ayaa dhinacoogana roob noocaas ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku salliday muslimiinta. Habeenkaasi waxaa la yidhi waa habeenka berri lays heli doono. Dadku qaarkood ma gamaan maalintaa, hurda ma qabato. Waxa dhici doona iyo ciidanka u soo socda iyo waxaasoo dhan markuu ka fikiro qofka, yacni naftaa u imanaysa. Mar la seexda maaha, qofka hurda uma imanayso. Hurdaa Ilaahay ku riday saxaabadii, way wada liloodeen. Nin waliba halkaasuu yuu seeftiisa ku dulgamaa oo uu ku seexda. Hurdadu waxay kutusaysaa qofka inaanu cabsi badani haynin ayay kutusaysaa. Hurdo amanatan ah oo amni ah oo naxariisa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Roobka noocaasa ee ciiddii ka nabay ee boodhkii ka badbaadiyey ee sidaa qalbigoogii Ilaahay subxana wa tacaala ugu dejiyeyna Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Markuu Ilaahay ka warramayay jihaadka iyo qaswadaa, wuxuu yidhi: markii uu idinku daboolayuu idin saarayay Ilaahay lulada iyo hurdada la idin saaray eed wada lulooteen, amanatan minhu, iyadoo amni Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ay tahay oo idinka amni laydin siinayo. Markii uu Ilaahay idinku soo dejinayey roob iyo biyo cirka idinka soo dejiyey, si uu idinku dahiro, si uu shaydaanka rijsigiisa iyo qurunkiisa idinka geeyo, si quluubtiinna Ilaahay u adkeeyo, lugihiinnana Ilaahay u sugo, roob noocaasa Ilaahay siiyey. Halkaa markii la marayo ee muslimiintu si fiican meeshii uu gaaladu uga soo horreeyeen, rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu caleyh si fiican u abeeyey, ayaa qoladii Qureysheed oo durbaanka tumanaysa oo halkaa maarkasa kibir iyo batar iyo yani u soo baxay iyo isqaadqaad, siduu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala, ayaa soo gaadhay ceelkii Beder. Halkaasay soo gaadheen iyagoo haraadan bay dagaalka geli doonaan. Maxaa yeelay nin ka mida isku soo qaaday darkii muslimiinta. Markay ceelkaa ku yaaceen ee ay waxba ka waayeen ee kaa kale ku ordeen ee kaa kale ku ordeen, ayuu mid yidhi: biyaha muslimiinta ka soo cabaya. Waa kii lagu dilay intaanu biyihii gaadhin, qoorta laga gooyey. Kadibna dagaal baaba laysku horjoogsan. Labadii saf ayaa la safay, safkii mu'miniinta oo rasuulku hogaaminaya salawaatullahi wasalaamu caleyh oo muhaajiriin iyo ansaar leh, iyo safkii mushrikiinta gaalada oo Abujahal iyo mujrimiintii ay hogaaminayaan ayaa halkaasi la soo joogsaday. Dagaalku sida maanta nin keliyihii uu maaragta 10 nin halkaa meelahaasuun ka shiishaya sheedda yaa uu dhufayska u galaya, halkaa sheedda la iska dilaya maahayne, faraha la iskula tegaya, faraha la iskula tegaya. Calooladaygu qayb buu ku lahaa dagaalka iyo xeeladiisa iyo seefta siduu ugu dagaalamaa qayb bay ku lahayd. Tirada haddii lagaa tiro bato hareeraha lagaa maro, hareeraha haddii lagaa maro qayb bay ku lahayd. Ciidankii muslimiinta waataynu sheegno 300 iyo dhowr iyo toban buu ah. Ciidankii gaaladana 300 baa ka noqday, 1300, 1000 nin iyo siyaado ayay ku socdaa. Imisaa ku soo beegmaya ninka muslimiintaaba marka faraha la iskula tego? Idin seef baa la isku dilayaa. Imisaa ku soo beegmaya? Ninkiiba saddex nin baa ku soo beegmaya. Qofkii muslimka ahaaba saddex nin oo gaalaa ayaa hareeraha hadday mid mid isku qaybiya iyo hareeraha ka joogsanaysa. Seef baa lagu dagaalamaya. Siduu u baxayaa ninku halkaa markuu ninkaa ku jeedo ee uu seeftiisii kula jeedo, ninka dhabarka kaga yimaada miyuu ka badbaadaya? Kama badbaadaya. Xaalad aad u adag bay ahayd. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo nasrigiisa muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa ay tirada yaraayeen wuxuu siiyey guullame ilaawaana oo la yaab leh ayuu siiyey. Waxay caadada wakhtigaas ahayd dagaaladu inay mubaarasa ku bilaabmaan. Wax mubaarasa la ydhaa, mubaarasada waxa weeye nin baa ka soo baxaya safka, ka soo dhex boodaya, wuxuu leeyahay: nin ii soo saara. Nin iyo nin baan iskugu baxayna. Saddex baa ka soo baxay qoladii Qureysheed oo halkaa u soo booday.
Laba walaala ah iyo labadaa mid ka mid a inankiisii, waa qoys keliya, ayaa ka soo baxay. Waxaa soo booday Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica iyo inankoogii Waliid ibnu Cutba. Saddexdaasaa soo baxay oo seefahoogii wato, bannaankaa u soo baxay halkii labada saf u dhaxaysa. Waxaa u baxay saddex ree ansaareeda ayaa u baxay bilowgii. Waxay yidhaahdeen, yaa tihiin? Markaasina ansaar baanu nahay, reer Madiinaanu nahay. Waa dad fiican baa tihiin oo noo qalma oo noo dhigma, laakiin idinka idinma rabno. Waxaan rabnaa nimankii reer Maka ahaa ee naga yimid ee diinteedii ka baxay, kuwii baanu rabnaa buuri. Muhaajiriintay sheegeen. Markaasuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh u soo saaray saddex nin, Cubaydata ibnu Alxaarith, Xamza iyo Cali ibnu Abi Taalib. Saddexduna waa qoyska rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh weeye ayuu soo saaray. Siday da'da qiyaasta iskugu beegnaayeen ayay iskugu beegmeen. Kuwan muslimiinta Cubayda ugu da'weynaa, wuxuu ku beegmay Cutba oo odayga halkaana ugu da'weyn ahaa. Shayba iyo Xamzana way isku beegmeen oo isku dhowaa. Labadii wiil inamadiina way isku beegmeen oo Waliid ibnu Cutba oo inan dhallinyar ahaa, Cali ibnu Abi Taalib oo isaguna dhallinyar aha ayaa ku beegmay. Saddexdoodii mid waliba ninkii isii ayuu Ibnu Abi Aalibna markiiba uu dilay ninkii Waliid ee uu ku beegmay. Waxaa isku soo hadhay Cubayda iyo Cutba isku soo hadhay. Mid waliba ka kale ayuu seef ku dhiftay oo uu dhaawacay. Way isweydaarsadeen, kaana way ku dhacday seeftii, ka kalena way ku dhacday. Labadan Xamza iyo Caliy ibnu Abi Taalib markay mid walba kiisii uu dilay ayay ku soo noqdeen. Idaa halkii labada kooxood u dhaxaysa bay ku sugan yihiin ayay ku soo noqdeen, muxuu ahaa ninkii kale ee Cutba oo ay labadoodu dileen. Abu Cubaydana isagoo dhaawaca, Cubaydata bnu Alxaaris isagoo dhaawaca ayay halkii ka soo qaadeen. Bilowgii jihaadka ghaswatu Badrin halkaasay ka bilaabantay. Waxay ku bilaabantay markii layska hor yimiday. Waxaan idiin soo dhaafay qolada Qureysheed nin bay direen, waxay dhaheen bal ciidanka Maxamed uu wato soo qiyaas bay dhaheen. Faras isagoo eryanaya ayuu halkaa kaga bilaabay oo uu ma garanaysaa ku soo wareejiyey, faraskiisii ku soo wareejiyey. Markaasuu qiyaastii saddexdii boqol iyo 300 ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa yani maaragtaa wax yar baa ka siyaadsan ayuu maaragtaa ku qiyaasay. Marka maxay taasi siinaysaa? Marka laysku hor yimaadee lays hor yimaadana waxaa la arkayaaba tiradii muslimiinta, safka muslimiinta la arkaya intuu leegyahay, safka gaaladu intuu leegyahay la arkaya. Waxay taasi siinaysay in ay yani moral u dhisto gaalada, moralka u dhisto, yidhahdaan way tiro yar yihiin oo maanta waad jebin kartaan ay yidhahdaan. Dadka muslimiintana cabsi ay ku riddo iyay keeni kartaa tiradaa badan ee gaaladu ay cabsi ku riddo, tiraa ma tirada intaa leeg baad u dhigmi karaysaan maanta ay is yidhaahdaan. Laakiin mubaarasadii u horreysay sidaa la iskuu soo baxayba, Ilaahay subxana wa tacaala guushii wuxuu siiyey dadka muslimiinta. Saddexdii nin ee gaalada halkaa la dhigay oo raggii ugu dagaalyahansanaa ah, hadday dagaalka yani soo geli lahaayeen intaasoo nin laga yaabo inay galaafan lahaayeen oo saxaabi dili lahaayeen, ayaa bilowgiiba halkaa la dhigay oo aan dagaalka ka qayb qaadan. Waa bidaaya waxay u tahay aad u fiican dadka muslimiinta oo dhiirigelin u ah, gaaladana niyadjabba u tahay. Markaasay gaaladu markaa dagaalkii ay soo bilaabeen oo ay weerarkii soo bilaabeen. Ilaahay subxana wa tacaala rasuulku meel baa yar taagan baa loo dhisay. Saxaabada qaarkood baa waxay ku yidhahdeen, yaa rasuul Allah, Madiine waxaynu kaga nimid rag islaamnimadaanaan anagu ka jeclayn oo wanaagsan baanu kaga nimid, oo halkan haddayba arrintu si kale u dhacdo, hadday si kale u dhacdo sidaan doonayna ay noqon weydo, waxaanu doonaynaa inaad faraskaaga kaxaysato oo aad Madiine ku dhacdo oo kuwii kale u tegto oo diintii aad halkii ka sii wado ayaanu doonaynaa. Marka halkaas meeshaa taagan kala soco dagaalka, halkaa kala soco. Haddii lanaga guulaysto waa inaad faraskaaga Madiine ku dhacdo oo maaragta aan adiga halkaa lagugu soo gaadhin. Tala noocaasay siiyeen. Meel bay uga yardhiseen cariish yar oo taagan oo uu kala socon karo dagaalku siduu yahay iyo uu ka arkayo iyay uga dhiseen. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu qabsaday markii dagaalku bilaabmay iyo ka horba uu ducaynaya rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay buu baryayey uu lahaa, ilaahu haddaad maanta kooxdaa yar la halaago, kooxdaa yar haddii maanta la jebiyo, diintii yani waxa weeyaan cid dambe oo wax rumaynaysa iyo cid dambe u gargaaraysaa ma jiro. Ilaahu noo gargaar uu lahaa. Uu Ilaahay subxaana wa tacaala Baryay. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay in malaa'ig lagu ayidayo, malaa'ig in lagu taageerayo, 3000 oo malag ilaa 5000 oo malag, sida aayaadka Qur-aanku ay tilmaamayaan, ayaa lagu soo daray. Markaasaa rasuulku arkay malaku Jibriil oo faraskiisii wata oo seeftiisii wata ayuu arkay. Markaasuu Abubakar ku yidhi: "Abubakar oo bishaarayso, waa kan Jibriil isagoo diyaar ahoo faraskiisii dagaalka wata." Oo aad u farxay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilaahay waa kii Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad sabirtaan ood Ilaahay ka cabsataan oo aad adkaysataan oo gaaladu iminka idiin yimaadaan, Ilaahay 5000 oo malaa'iga oo calaamadaysan ama issoo calaamadeeyey ayaa idiin imanaya oo Ilaahay idinku taageeray. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkaa kaga warramay: wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih wama annasru ila min cindi illaahi alcasiiz alxakiim. Malaa'igta imdaadka laydinku ayiiday, malaa'igta laydinku taageeray, Ilaahay wax kale kama dhigin bishaare mooyaane, inaad ku faraxdaan ood ku bishaaraysataan mooyaane, wax kale Ilaahay kama dhigin. Walitadma'ina quluubukum bihi, iyo quluubtiinnu inay ku xasisho keliya. Wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Guusha Ilaahay baa keligii iska leh oo ciduu doono siiya guusha. Nasriga Ilaahay baa leh. Isagoo aan malaa'ig soo dirin buu idiin gargaari karaa, laakiin si qalbiga rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh u dego oo muminiintu ugu farxaan ayaa laydinku soo dejiyey malaa'igtaa, laydinku taageeray. Halkaasaa walaalayaal dagaalka Beder iyo qaswatu Badrin, yani qisadeedu waa qiso dheere, innagoo soo koobayna, dagaalkii wuxuu ku dhammaaday in Ilaahay subxana wa tacaala guul weyn dadkii muslimiinta uu halkaa ka siiyey. Waa dagaalkii u horreeyey ee noocaas ay galaan muslimiintu ay galaan, guul weyn Ilaahay inuu siiyey, gaaladiina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jebiyey. Abujaalkii la kari lahaa madaxiisaa la soo gooyey oo rasuulka loo keenay salawaatullahi wasalaamu caleyh, too madaxa laga soo gooyey. Kii ka goynayay Cabdillaahi ibni Mascuud miyuu asxaabigii ka goynayay? Madaxuu ka goy ayuu waraystay isagoo hadda naftu ka sii baxayso ayuu Abujahl kii waraysanayay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa maanta guulaystay?" buu yidhi. "Maanta yaa guulaystay?" Isagu de dhulkuu yaallaa oo dhulkaa la dhigay. Markaasuu yidhi: "Ilaahay iyo rasuulkiisaa guulaystay." Markaas si uu madaxa u gooyo ayuu lugta ku joojiyey, jirkii halkaa lugta kaga joogsaday, lugta saaray oo si uu madaxa u soo qabto, timaha intuu soo qabto ama garhka u soo qabto, qoorta u soo gooyo oo ugu geeya rasuulka salawaatullahi. Rasuulkaa yidhi: "Soo eega," buu yidhi, odaygii Abujahl halkuu ku dambeeyey. Odaygii Abujahl bal kuwa dhintay inuu ku jira iyo kuwa fakaday iyo kuwa soo eega, buu yidhi. Markuu dagaalku dhammaado ninkaasaa helay odaygii oo naftu ka sii baxayso, weli naftu ku jirto. Waa kaa weydiinaya su-aasha: yaa guulaystay? Ilaah iyo rasuulkiisaa guulaystay. Dabeedna halkaasoo qabto, qoorta ka goo buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Laqad irtaqayta martaqan sacban yaa ruwayci alghanam." Adhi jiryaa buu yidhi, bal halkaad maanta u baxday eeg buu yidhi. Maanaa dushaygaga joogtaa buu yidhi, maanta adoo adhi jir ahaa buu yidhi, meel adag baad fuushay buu yidhi, maanta meel adag ayaad fuushay. Ma Abujahl baa halkaa lagaga joogsan jiray, garabka lagaga joogsan jiro oo lugta laga saari jiray, naftaa haysaydan maanta. Markaasuu qoorta ka soo gooyey oo halkii keenay. Rasuulku waa ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Fircawnu haadihi alumma" buu ahaa buuhi, ummaddan fircawnkeegii buu ahaa, gaalkii ugu daraa ee ugu kibirka badnaa ee diinta ugu necbaa ayuu ahaa. Halkaasuu maanta maarkasaa ku dhintay. 70 ayaa laga dilay, 70 u badan odayadii Qureysheed. 70-na waa lasoo qabsaday iyagoo maxaabiis. 70 baa lasoo qabsaday, waa 140 weeye halkaas. Wixii kalena firxadkoogiibuu midba meel maray. Intii soo hadhay firxadkoogiibuu midba meel ka dhacay, oo markay Maka galaan ayaa qisadooda laga sheekaynayaa, ay ku hagaagi kari waayaan kuwa qaarkood Maka ay ku hagaagi kari waayaan. Muslimiintana 14 keliya, 14 keliya ayaa muslimiinta ka sheegay dhammaaday. Oo waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala guusha intaa leegu siiyey. Rasuulku wuxuu sameeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, 3 maalmood buu halkii sii joogay Beder. Gaaladiina way jabeenoo firxadkaas aynu sheegaynay baa Maka gaadhay. Waxa weeye saddexdii maalmood, maalintii kolkuu guurayay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, goofkii ceelkii lagu guray meydkii Qureysheed la iskugu geeyey, weliba odayadii Qureysheed meydkoogii lagu guray ayuu rasuulku dul joogsaday. Markaasuu la hadlay, uu weliba mid mid u magacaabay: "Hebelow, hebel, hebel," mid mid u yeedhay. Uu yidhi: "Diintii Ilaahay baan idinku yeedhay, inaad i rumaysaan ood Ilaahay rumaysaan baan idinku yeedhay. Waad i beeniseen. Wixii Ilaahay annaga noo ballan qaaday waanu hellay oo guul ah iyo nasri ah. Idinku ma hesheen wixii Ilaahay idin? Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Markaasay saxaabada ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, Nimankan maaragta maxaad kala hadlaysaa mar hore meydka ee maxaad kala hadlaysaa amwaadda? Markaasuu yidhi, wallaahi, rasuulku yidhi, idinku yani waxa weye sida ii maqlayaan idinku kama maqal fiicnidina, sidaad ii maqlaysaan unba iyaguna ii maqlayaan buu yidhi. Maanta iyagoo meyda oo goofkaa ku jiro halkaa lagu tuuray ayay maqlayaan. Ilaahay subxana wa tacaala nasri weyn baa Ilaahay siiyey. Maxaa yeelay dadka muslimiintu waxay u soo baxeen diinta Ilaahay inay kor yeelaan, diinta Ilaahay u gargaaraan. Gaaladuna waxay u soo baxeen kibir ayay u soo baxeen. Markii jabkii uu gaadhay, dee labadii meelood ee laga kala yimid, Madiinana waxa gaadhaysa bilowgii Madiine munaafiqiintii joogtay waxay faafiyeen in rasuulkii la dilay, Maxamed la dilay, ee saxaabadii la dabargooyey oo la dhammeeyey. Cabsi noocaasa iyo munaafiqiintii sii faafiyeen. Kii u horreeyey markuu gaadhay wuu diray rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, laba nin buu diray oo u bishaareeya ayaa halkii bishaarada ka sheegay rasuulku salawaatullahi wasalaam inaan u dhimana nool yahay, dagaalkiina in muslimiinta Ilaahay subxana wa tacaala ku guuleeyey, gaaladiina in intaa laga dilay, intaana lasoo qafaashay oo lasoo qabsaday ayay ka warrameen. Markaasaa Madiina oo dhan farxadda isku dartay. Qurayshna maxaa gaadhaya? Firxadkii halkaa dagaalka ka baxsaday way geli kari waayeen. Ninkii uu horreeyey ee galay ayaa la yidhi bal warran, uu warrami kari waayey. Wuxuu tiriyey ninkii iyadoo halkaa Maka muxuu ah Kacbada agteeday fadhiisan jireen, Kacbada agteeday odayaasha Qureysheed fadhiisan jireen.
رمضان يا رمضان،